الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله ayaa ah hadda dagaal socda oo ay si wada jira u qaadeen Xisbullah iyo Iiraan inay ku beegsadeen goobta nuclearka Israa'iil ay ku hayso. 2 beri ka hor waxaa duqeyn xoog leh oo dhowr jeer isdaba socotay ama 2-3 maalmood iska daba timi lala beegsaday xafiiska Netanyahu oo ku yaala underground, midda kale ah command centerka ama meesha ciidamada go-aanka dagaalka ay fadhiistaan generaalada sare, halkaasoo ahayd dhulka hoostiisa, islamarkaasna bir ku xirnayd oo la qiyaasayay inaan loo gudbi karin ayaa gudaha loogu dhacay. Wararka sheegaya in Netanyahu lala yahay, ay dhici karto inuu dhintay ama dhaawac yahay oo uusan hadli karin, ilaa haddana uu ka maqan yahay shaashadda qaraxaas kadib, sababta keentay waxay ahayd meeshaasaa la duqeey oo la beegsaday. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba, videoyadii uu soo saaray dadka khubarada ah oo Maraykanka ah oo yaqaana oo xiriirka la leh waxay sheegayaan inuusan isagii ahayn, marka ay yihiin videoyadu kuwa fake ah. Waxaa kaloo cusub Trump oo runtii isku dhex yaacay oo marna ka hadlaya "Waryaana kala qabta, war hala ii hiiliyo, war gurmad baan u baahannahay," marna le "Waa ka saaray saaxadan, ka saaray, waa burburiyey nimankaasi, waa baxeen," marna le "Wada hadal ma ogoli," marna dad u dirayoo le "Hanala wada hadal siiyo." Intaas oo iska hor imaanaysa, khubarada Maraykanku waxay ku qiimeeyeen Trump dagaalka inuu ku galay waxaa la yidhahda emotions, aysan ahayn strategic planning iyo wax la qorsheeyey oo loo fadhiistay oo laga baaraandegay inaysan ahayn, ee ay ahayd wax dareen falcelin ah, reaction. Midda labaad, waxaa aada loola yaabay distancega u dhexeeya isaga iyo saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO. Waxaan ognahay waa termkiisii hore inuu weeraray NATO, inuu yidhi haba la burburiyo, lacag ha bixiyeen. Waxaasoo dhan waxay khubarada siyaasadda yaqaanaa ka digayeen ama diplomacyga yaqaanaa ka digayeen inay cawaaqib xun kala kulmi doonto dowladda Maraykanku. Midii buu maanta hayaa. Wuxuu la kulmay shalay G7, saan sheegnay clipkan kii ka horreeyey. Waxaanu ogaanay lixda kale inay kasoo horjeesteen afcaashii uu sameeyey oo ahaa dagaalka gelistiisa iyo Ruushka oo uu haddeer u saxiixay gaaskiisii inuu iibsado oo faraha uga qaaday. Waxaa jirtoo labaad oo ay la yaabeen, waxay dhahen Ruushku dagaalka isagaa kugula jira, isagaa taageeraya. Canada waxay tiri, prime ministerka Canada wuxuu yidhi relationshipka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan waa very tight buu yidhi. Iyagaa xogta siinaya, iyagaa dhaqaala siinaya, iyagaa hubka siinaya. Haddaad lacag siisid dee Ukrainna way baabi'inayaan, Yurubna khatar bay ku yihiin. Maxaan ku idhahdaa, adiga Iiraanna awood bay usii yeelayaan oo dagaalkay kugu support garaynaya, waa ku baabi'inayaan. Waxaa la yaab noqotay hadallada Trump ka mid ahaa inuu dalbaday China, Japan, France, South Korea iyo UK inay soo diraan dagaalo, markab dagaal oo diyaaradaha qaada, maraakiibtooda dagaalka, oo ay markaas xoog kula furaan Hurmus. Ogaada, Hurmus anaa keligee baa difaaci kara. Arrintaasi waxay ka timi xogtii ay siisay CIA du dagaalka intuusan gelin ayaa waxay ahayd dagaalkaas ha gelin, haddaa gashid ogow marinka Hurmus waa xirmaya. Wuxuu ku yidhi waxaa ma taqaanaan, maxaad kala ogtihiin, generaallo askara xunxunaad tihiin, keligee baa ku filan. Sida uu weligiisba dhihi jiray hyperbolic, anaa ku filan keligay, waa furaya, xoog baan ku furaya. Hadda waxaa ku baryey waa wuxuu leeyahay ii imaada. Bal China wuxuu leeyahay kaalay ila dagaalgal. China waa qolada hubaynaysa. Ruushka wuxuu leeyahay hubkaaga gado, oilkaaga gado, cunaqabataynta waa kaa qaaday, anaa kaa qaaday keligay anoo aan la tashan. Waxyaabaha ay G7 ka qayliyeen bay ahayd "You caught us off guard," annagoo aan ka filayn, ku talagelin baadna gaaday bay dheheen. Waxaa nagu gaaday oo aan suuqa ka maqalnay, social media soo gelinaya waxaa dagaalka oo dhan. Dagaalka marka horena waa la qorsheeyaa, strategic planning baa la sameeyaa, inta la fariisto oo la qorsheeyo, khubarada loo yeero oo xogta gees walba laga istaago oo khataraha la yareeyo oo assessment lagu sameeyo ama khatar kasta la qiimeeyo baa markay meesha ugu fiican iyo qaabka ugu fiican Laysla qorsheeyaa ma aha. Social media ku sheegaya maanta waxaan weeraray Iiraan, dadkii oo dhan qaracan iyo sas baa ku wada dhacaya. Caalamkii isaga la jiray waxaa soo baxday oo lagu qiimeeyey NATO inay tahay mara duuga. Waxay dhaheen kelmadda waxay isticmaaleen waari, waxa la yidhaha diindiin, waa mara diindiintay oo saas haddaa u taabatay kala dilaacaysa bay noqotay. Xiriirkii iyo wadajirkii ay ku weerari jireen adduunka waxba kama jiraan. Remember, Ciraaq markay weerarayeen Maraykanku gardaray ku galeen, keligoodaana galay. 34 waddan baa u gurmaday oo NATO ah iyo kuwa aan NATO ahayn oo isku dhadhajinayo oo raba inay NATO noqdaan. Hadda cid walba waa diiday. Kulligood kuwii ugu dhowaa waxay leeyihiin annagu difaac baan ogolnahay. Wararka ugu cusub waxaa ka mid a inuu Yurub ka soo urursaday qalabkii difaaca. Kii hore waxaan idiin sheegnay South Korea inuu ka qaatay, Carabaha in badan inuu ka urursaday oo Sacuudigu ka mid yahay. Meesha ukunta ah oo la ilaalinaya oo khatarta ku jirta waa Israa'iil. Waxaa ku hoobanaya madaafiic aan caadi ahayn. Waxaan arkayey influencerskii ama wariyayaashii Israa'iil oo soo qoraya madaafiic waxay isticmaalaysaa Iiraan cluster bomb ah oo markuu soo dhow yahay madaxyo aad u badan u qaybsamaya oo mid walba uu keligiis duqaynayo, xaafadan baabi'inayo. Marka aaway human rightkii bay kuleeyihiin. Maxaa uu human right idinka galay? Idinkii human rightka sootii laydinkala ilaalin jiray, ma human right ba wax ka taqaanin? Caruurta nimankiina shiisha oo haweenka dila oo duqowda laaya oo dadka cunaqabatayn iyo gaajaysiin ku dila, wax kasta wax kasta yidhi animal wey, human animal baa humanity ka hadlaya. Wax la yaab lay noqotay in caalamkii oo dhan oo u jeeda. Waxaa kaloo iyaduna mucjiso noqotay oo u baahan in la sheego, hadda wuxuu diray 5,000 oo ciidan ah oo military ah oo uu ka keenay Jaban ayuu Middle East keenay. Oo maxay damacsan yihiin? Wuxuu rabaa cidina ma taqaan. Ground troops in lagu khasbayaa laga yaabaa oo la yidhahda gal ciidan boot, ciidan lugayn lug ah geli. Ciidanka lugta ah, CIA da iyo khubarada Maraykanka ciidamadu waxay sheegeen absolutely inay tahay qariska xornimo, ciidankaasuna ay yihiin ciidan dhimasho ku qoran. Iiraan waxay tiri, Caraqji oo hadlaya waa sugaynaa buu yiri oo ay waraysatay NBC, waa sugaynaa buu, waa sugaysaan, kama biqi maysaan? May, ka biqi mayno, diyaar baan u nahay. Haye, hadday soo galaan soo noqon mayaan buu yiri. Hadday soo galaan soo noqon mayaan, aakhiray aadayaan kulligood. Waxaa kaloo la sheegay Jarmal, Talyaani labaduba inay ciidamadoodii kala baxeen Ciraaq iyo areadaas. Xataa Jarmalku wuxuu kala baxay Lubnaan ciidan u joogay oo iyaguna traininka iyo taageerada iyo waa la baxay. Ciraaqna waa kala baxay, Middle Eastigana waa laga guranaya. Waxaa kaloo war la yaab le ah in Imaaraadka Fujayra iyo Jabal Cali labadaba la duqeeyey, waa gaaskii iyo oilkii iyo areadoodii. Maxaa yeelay Iiraan waxay sheegtay oo ay caddaysay weerarkii lagu qaaday Karag ee lagu qaaday jasiiradda Karag iyo Abu Muusa in laga soo qaaday dalka Imaaraadka. Waxay amar ku bixisay in laga durko labadaa dekadood. Markii laga durkayna waa duqaysay. Waxaa dad meesha joogo degaanka ay iisoo sheegeen ina xaqiijiyeen in gaaska meeshii lagu kaydinaya ay tahay meesha ololeysa oo gubatay oo doonyuhu ay ka qaadan jireen. Waxaa la sheegay oo soo kordhaysa petrodollar inay dhimatay. Maraakiibta gudbaya hadda laba markab oo Hindiya gudbay. Maraakiibtaas waxay wax ku kala gadanayaan waa lacagahooda localka ah, ma aha lacag Maraykana. Arrintaasina waxay caqabad ku tahay dalka Maraykanka, dhaqaalihiisa dhulku gelaya. Meelaha qaarkood $3 buu ahaa gaasku dagaalka ka hor galaankii ama gaalankii. Hadda wuxuu marayaa 8 buu marayaa, $8 California iyo $8 buu marayaa, kor buuna u socdaa. Meelaha qaarkood waa balalaaya. Dadkii waxaa lagula talinayaa meel biyo macaan leh iyo meel ay ka heli karaan dab dhuxul iyo qoryo ay shitaan inay raadsadaan oo noloshii basic ahay dib loogu laabto, webiyada agtooda la dego baa dadkii lagula talinaya. Waxaan arkaynaa oo kale oo war cusuba major airportyaashii Middle East in gebi ahaanba ay xiran yihiin. Qolo Imaaraadka joogtaa waxay ii caddeeyeen diyaaradaha iska caadiga ah 7,000 iyo 8,000, 7,400 miyuu igu yiri nin dhalinyaro ah oo ila soo hadlay. 7,400 baa lagu gooyey xalay tigidhada lagu goostay. Kuwa special flightka ah oo cararayana 130,000 baa lagu goosanayaa tigidhadaas oo lagaga cararayo waddanka, waxaana goosanaya inta badan dadkii lacagta lahaa, millionaireska baa qaxaya. Waxaa iyadana la caddaynayaa oo ay caddaynayaan wariyayaasha Israa'iil inay celin la'yihiin difaaci cirku inuu qaban la'yahay madaafiicda soo gelaysa, sababtuna ay tahay cluster bomb oo loo isticmaalayo Khorramshahr iyo Fatax, oo waxaa soo gelaya laba qaab u kala socda. Mid waa googoynaya, wuxuu u goynayaa madaafiicda marka lagu tuuro, madaafiicdii iyagoo ujeeda inta ka leexda u goynaya, markaasuu gudbaya, waa Fatax. Midka kalena wuxuu isu qaybinayaa 80 qaybood oo yaryar, markaasaa waxaa la odhanayaa madficii iyo caruurtiisii oo isla socda baa hal mar soo gelay, markaasay xaafado dhan daminayaan. Lama ogola publicationka. Ilaa iyo haddeer waxay qaranayaan dhimashadooda iyo dhaawacooda. Heerka dhaawaca la leeyahay ama waa u dhintay ama dhaawac baa gaaray Netanyahu la leeyahay, oo ah dhulka hoostiisa in la duqaynayo. Shan missile oo isku xigaa ku dhacay, shan isku xigaa meesha ku dhacay. Waa meesha ay degan yihiin command centerka, waa meesha xafiiska prime ministerka ku yaallo, waa meesha dagaalka dhan laga hogaaminayo. Meeshaasaa waxaa ugu dhacay madaafiic ugu tagtay dhulka, salka ugu tagtay, oo bir dhul bir ku xiran, birtii ka gudubtay. Halkaa hoosteeda ayaa dhaawacyo iyo dhimashooyin badani ka dhaceen, mana la sheegayo oo waa la qarinaya. Waxaa kaloo jira nin editor ah oo la yidhaahdo Francois Jovo oo Faransiis ah. Wuxuu sheegay in difaacii Israa'iil uu aada gabaabsi u yahay. Meeshan mushkilada dagaalka lagaga adkaanaya Maraykanka waxay tahay waa dagaalka oo dheeraada. Isagu duqaynta kor yuu laynayaa dadkii, carruurtii iyo haweenkii buu laynaya. Dhinac kale wuxuu leeyahay waa idin xoraynayaa, waa idin xoraynayaa oo waxaan idinka xoraynayaa cadow. Oo hadda maxaa noo dilaysa haddaan xoreynaysa? Dadkii bini aadamka ahay oo meesha ku noolaa dee maskax bay leeyihiin, ma colaad bay kuu qaadayaan markaad duqaysid oo waa ku nabcaysanayaan mise waa ku jeclaanayaan? Ninka carruurtiisa dishay maaduu ku jeclaanaya? Waa maya. Waxaad aragteen video la wareejinayo, viral noqday, oo Iiraan ay samaysay oo xataa TV-yadeeda ay kasii daysay, nin ooyaya, gabadhiisii inta la dilay boorsadeedii haysta oo ilma ka socoto, oo markaa intuu dharka askarta gashaday oo saxaaraha u baxay, madaafiic urursaday, ooda kaga soo qaaday, oo markaa ku fiirinaya, dooribeen ku fiirinaya, saasuu ugu eegaya. Markaasuu leeyahay ha labada gacmood inta isdhaafsaday, geeskiisana ay taallo misallo. Macnaheedu maxay tahay? Dadkii baa lagu diray. Dadka waxay islahaayeen madaxda laaya, Khumeyni dila, kadibna dadkoo dhan baa yaacaya, madaxtooyadaa la qabsanaya, markaasaad inta u timaadaan baad idinku u dhisaysaan dowlad idinka idiin shaqaysa. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax la yaab laa dhacay oo cagsiga ah oo aad aragteen, oo dadkii baa lagu kiciyey. Dadkii effectively anti Maraykan bay noqdeen, anti America iyo anti Israel bay noqdeen. Marka wax alla wixii ay damacsanaayeen oo ay meesha dagaalka ku galeen gebi ahaanba way fashilantay. Trump marka hadda wuxuu taagan yahay waryaana kala qabta. Mar wuxuu leeyahay maya, wada hadal ma rabo. Isla speechka gudihiisii buu wuxuu leeyahay waxaan rabaa wadamadu inay ii hiiliyaan. Labada kelmadoodoo lala yaabay waxay ahayd, mar waa reactionist baa la yiri, oo dagaalka wuxuu ku gelayaa reaction, waxbaa dhacay ama waxbay samayn rabaan, okay, dagaal baan ku qaadaya. Marna waxaa leeyahay plan iyo qorshe ma laha, asxaab uusan lahayn buu wuxuu leeyahay I hope inay soo galaan dagaalka China, Faransa, Britain, Japan, South Korea, waddamadaas oo dhan inay soo galaan. Waxaa kaloo hadda soo baxay oo war cusuba India iyo France iyo Italy inay yidhaahdeen wadahadal toos ah baan la gelaynaa Iiraan oo bilateral ah, waddan walba waddan to waddan ah, oo aan kala heshiinayno Marinka Hormuz in naloo fasaxo oo aan heshiis la gelayno. Halkaa maxaa ka baxay? NATO is urursanaysa oo geeskayga istaagaysa oo dagaalka ila gelaysa. India already labaa loo fasaxay markab, lacagtooday ku gadanayaan. Waxaa la cunaqabatay Chinana waa loo fasaxaya, Turkiga waa loo fasaxaya, waddan walba oo America iska fogeeya waa loo fasaxaya. Waxaa dhacday oo kale North Korea markii ay ogaatay in laga qaaday systemkii THAAD ama difaaci cirka laga qaaday South Korea, ayaa waxay tijaabisay missile.
Ridada dhexa ah, ballistic missile, oo cirka u dirtay. Markaasay ku qososhay South Korea: "Yaa hadda kaa celinaya madaafiicdan? Soo cidle ma fadhidid? Adeerkaasoo kaama tegin? Xaggee aadaysaa?" Dadkii uu dadkoodii ku diray Americo, dadkii ay dadkoodii ku dirtay ma difaacayso. Carabtii sidii oo kale taagan yihin, waxay taagan yihiin dagaal annagu geli mayno, laakiin dhaqaale ahaan dhulkaa la geliyey, afka loo geliyey. Welina waxaa ku socda madaafiicda meelaha bases-ka iyo maraakiib, hoteelada ay degan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil baa weli waxaa ku socda madaafiic. Nin ila hadlay wuxuu ii sheegay hoteel uu ka cashaynayey in madfac ku soo dhacay, magaaladii Dubay inay tahay ghost town, hal qof inuusan dhex marayn, diyaarad hadba inta la helo deg deg kaga baxaysa oo ordaysa in lagu raacayo boqolaal kun oo dollar. Iyaga iyo Israa'iil waxay ka siman yihiin dadka caalamka joogo dhan waa ku farxayaan, waa loo dabaaldegaya. Maxaa yeelay mujrimnimay heshiis ku ahaayeen, inay musiibadana ay saaxiib ku noqdaan baa loo baahan yahay. Marka hadda kadib waxay ila tahay inay ka fiirsan doonaan madaxda Imaaraadku dadka walaalahooda iyo dadka iyaga xiga oo ay cadowga usoo raacayaan oo baabi'inayaan, inay ka fiirsan doonaan, casharna ka qaadan doonaan, iyo inaysan isku halayn cid kale ee lacagta ay ku khasaarinayaan inay muslimiinta ku baaba'shaan inay u isticmaalaan inay ku gataan hub oo warshada ku dhistaan oo injineerra ku soo saartaan oo jaamacada ku samaystaan oo sida isu dhaamaan. Inay cashar ka qaadan doonaan ayaan u malaynaya. Waxaa kaloo muuqata Ciraaq hadal baa jira laleeyahay waxay dalbatay Maraykanku inuu ka baxo. Haddii warkaas run yahay oo ay dalbatay hadalkaas, waxaa soo baxaysa Middle East inay Iiraan ka xoreynayso America, Americana ay ku soo ururayso regional leader ee super power aysan noqon, regional power. Intaa North America inay atoore ka tahay, laakiin aysan aadi karin adduunka intiisa kale, shuqulna ku lahayn. Waxay ka soo guurayaan Taiwan, waxay ka soo guurayaan meelihii ay China ku haysteen, meeli Ukraine waa khalaas, waa sabotage, shuqul kuma le Maraykanku. Wax alla wixii uu haystay o dhan wuxuu isugu keenayaa Israa'iil si uu difaaco. Intee buu wadi karaa Israa'iil difaaceeda? Waa inta ninkan mushkilaysan oo ay faraha ka hayaan uu awoodda hayo. Maalinta ninkaasi xafiiska ka baxo, haddii ay ku guulaysan waayaan mid kale oo iyagoo isagoo kalea inay keensadaan, Israa'iiliyiintu ay ku guulaysan waayaan, waa ku daysay Israa'iil. Warkeeduna chapterkaasuna meeshaasu ku xirmaya. Inahaasaan odhanayaa. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Wabillahi towfiiq, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaa walcaaqibatu. Dhulka Allaale, cidduu doonuuna u hiiliyaa, nasriga isagaa leh, caaqibada dambana dadka isaga xigaa leh. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.